Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, waa qeybtii labaad oo ah umniyaat lmowta. Dadka dhintay haddii la soo celin lahaa maxay samayn lahaayeen? Shalay waxaan ka soo sheekaynay camalka qofka wanaagsan iyo wuxuu jeclaan lahaa. Maantana waxaan ka sheekaynaynaa qofka xun iyo wuxuu jeclaan lahaa. Allahaan ka magan galnay qofkan xun inuu naga madhayo. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ka magan galay, ilaahina naga magangeliya. Haddaba qofka xun waxa ugu horeeya uu jeclaan lahaa markuu dhinto kadib, dhimashada ma celin karee, markuu dhinto wuxuu leeyahay: yaa laytaha ilaa ayna ta'khuduun, war halaag ayaa ii sugnaaday, halkee ii wadaan, war idhiga, war idhiga. Qabriga waxaaga horeeyo ayuu og yahay. Codkaas qof walba wuu maqlaa, waxaa ibni aadan kama ahayn. Rasuulku wuxuu hadduu ibni aadanka maqli lahaana wuu suuxi lahaa. Xadiidka Tabari ayaa wari, waana xasan. Haddaba qofkaas markii qabriga la geliyo uu su'aalihii ku dhaco, saddex su'aal markii la weydiiyo ka jawaabi waayo, man rabbuk la yidhaaho, maa diinuk, man nabiyuk uu ka jawaabi waayo, oo qabriga cadaabta uu ku arko, maxaa dhacaya marka? Haddaba waxaa dhacaya wuxuu tamanaa: ilaahayow iceli laba rakcan suu tukaduu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu tamaninaa adduunyadan, walaalayaal fiir, adduunyadan wuxuu ka tamanaa inuu soo noqdo laba rakco uu tukado ayuu tamaninaa. Rasuul sal alay slam maalin asoo meel maraayo ayuu asxaabtiisa la socday, wuxuu yidhi: yaa waa qabrigan? Markaasa waxaa la yidhi: waa hebel. Markaasuu wuxuu yidhi: ninkan meesha ku jiro adduunyadiina dhan hadduu soo noqdo wuxuu ka jeclaan lahaa laba rakca inuu helo, laba rakca inuu helo. Haddaba walaalayaal, maanta jaanis ma haysataa? Adiga jaanisaa haysataa, anigana jaanisaa haystaa. Laba rakca qof tamaniye. Haddaba maanta meeqa ragca tukan kartaa? 1000 ragca ma tukan kartaa? 100 ragca ma tukan kartaa? Haddaba intaadan gaarin maalin waxaa tamanisa, waxaa jeceshay aadan helaynin, hadda maanta salaada ku dadaal. Salaada waa waxa ugu horeeyo oo aakhara lagu weydiinayo. Rasuulku wuxuu yidhi: awal maa yus'al bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaah. Salaadaa lagu weydiinaya. Haddii salaadiisa halaaba, camalkiisa dhan waa halaabay. Bal rasuul sal slam xadiid kale saxiix wuxuu ku yidhi: asalaatu khayru mawduuc, wax la sameeya waxa ugu fiican salaada. Ee salaada ha lagu dadaalo, walaalayaalow. Qofkan dhintay wuxuu tamaniyey laba ragca salaad, laba ragca inuu tukado, waa laba ragca keliya. Haddaba maanta jaanis waa haysataa, anigana waa haystaa, adigana waa haystaa, 1000 ragca waan tukan karnaa. Walaalayaal, salaada aan ku dadaalno, camalka saalixna aan samayno, camaasha wanaagsan aan samayno. Rasuulku wuxuu yidhi: ikhtanim khamsan qabla khams, shan horteeda shan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ahaa shanteeda xayaatuka qabla mowtik, intaadan dhimanin ka hor ka faa'iidayso, intaadan dhimanin. Haddaad dhimatid, wallaahi waxaa jeclaa doontaa qabriga markii lagu geeyo mana helaysid. Laba ragca inaad tukatid aa jeclaanaysaa, mana helaysid. Haddaba maanta walaalayaal, salaada aan ku dadaalno. Qabrigaas waa la wada galaa. Gurigeena runta wallaahi waa qabriga. Adigana waa hubtaa, anigana waa hubaa. Gaal iyo muslim waxay hubaan waxaa waaye qofka inuu dhimanayo, qof walba wuu ogyahay. Haddaba haddii la hubo, ma u shaqaysanay walaalayaalo? Qabrigaas ma loo shaqaystay? Adduunka markaa ka tegaysid camal wanaagsan aga tag. Qabriga markaa geshid laba rag ayaa tamani doontaaye, salaada ku dadaal. Allah waxaan weydiisana inuu cadaab alqabri naga badbaadiyo. Salaadan aan ku dadaalno, jannadan Allah, khaatimadan Allah noo hagaajiyo. Xadiidkana sii gudbi. Baaraka Allah fiik. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.